Dowladda Talyaaniga ayaa bilaad sharaf guddoonsiisay guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan.
Xalfadani ay ku sugnaayeen qaar ka mid ah madaxda ugu sareysa dowladda ayaa ahayd mid lagu guddoonsiinayay bilad uu ku muteystay heer qaran oo ay Jamhuuriyadda Talyaaniga ku maamuustay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, taasi oo ay ku sheegeen inay ku guddoonsiinayaan shaqo wanaagii inta uu guddoonka ka ahaa baarlamaankii sagaalaad. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ku sugnaa xalfadda ayaa u mahadceliyey dowladda Talyaaniga, isagoona sheegay in Brofesor Jawaari uu soo qabtay shaqooyin aada u wanaagsan.
Guddoomiye Jawaari waxa uu ka mid yahay dadka Soomaaliyeed oo ka turjuma shaqada xirfaddeeda iyo qaabka loogu shaqeeyo kartiyo hufnaan. Guddoomiyaha waxaan ka faa'iidaystaa khibraddiisa, mar walba oon shaqo qabanayona waan u tagaa anigoo doonta taladiisa. Waa nin deggan, wadaninimadiisa aan su'aal la gelin karin, dadka isku haya, dulqaadkiisu uu yahay geed weyn oo la harsan karo. Maadaama marka uu Jawaari yahay qof ximbaarsan taariikhda Soomaaliyeed.
Dhanka kale waxaa xalfadda soo gabagabeeyey gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxa uuna sheegay in dowladda Soomaaliya iyo Talyaaniga uu ka dhexeeyo xiriir taariikhi ah oo soo jireen ah, isagoona xusay inuu u mahadcelinayo xildhibaanadii soo garab taagnaa inta uu gudoomiyaha ka ahaa baarlamaankii sagaalaad.
Waa xaflad markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliyeed ay dowladda Jumhuuriyadda Talyaaniga ku maamuusto muwaadin Soomaaliyeed iyo hay-adda sharci dejinta Soomaaliya bilad sharafeedda ee ay ku maamuusto iyo mutaysiga ay Jamhuuriyadda Talyaaniga heer qaran ku bixiso, kaasoo loo yaqaano OMBI. Taasaa u sabab ah in ay maanta sida ballaaran ay uga soo qayb qaateen martida sharafta leh munaasabadan oo ay goobjoog yihiin. Waxaan si gaar ah ugu faraxsanahay una qadarinayaa in maanta ay goobjoog yihiin dhallinyarada jaamiciyiinta Soomaaliyeed ahna madaxdii iyo hogaamiyaashii berito. Ra-iisul wasaarahana uu ka mid yahay hogaamiyaasha maanta, dhallinyarada maanta. Hor iyo horaan mahad ballaaran aan u jeedinayaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Talyaaniga Mudane Sergio Mattarella oo aniga shakhsi ahaan iyo golaha shacbiga Soomaaliyeed nagu maamusay biladan jumhuuriga ah iyo shahaado sharafta heer qaran.
Ugu dambeyntii waxaa bilad iyo shahaado sharaf oo uu soo dhiibay madaxweynaha dalka Talyaaniga oo loogu talagalay gudoomiyaha baarlamanka waxaa gudoomiyaha guddoonsiiyey safiirka Talyaaniga u fadhiyo Soomaaliya uu soo wakiishay madaxweynaha Talyaaniga. Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.